Kabacdi markay guddoonto isla markiiba meesha ku toosinayaa, waa kuwaas sii jiidaya. Eedaysanihii waa kan, kanna waa marxuumkii, waa kuwa istaagtaagaya oo isu dhaardhaaranaya.
Marka kaniiniga sakhraddaa loo isticmaalaa miya?
Haa, nin raash la dad bas siya isticmaamaan dooriyo waay.
Subax hore ayaa la isku qabtay howl xarfaannimo oo ahaa katikati laga raadinayo gaadiidka dadweynaha ee bajaajta. Dagaalkan ayaana daarnaa sii deynta mooto uu khadaadiic ka marsaday eedeysanee w booliiska Xuseen Mursal Xasan Minjirow, halka marxuum Cumar Colow Cali Boqol oo isna ka tirsan ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ee Minishiibiyo uu qabay in muutada uu geeyo degmada si looga qaado canshuuraha ku dalacan. Minjirow ayaana taasi darteed u furay rasaas, waase la demiyey dhacdadaasi subaxa hore, weliba si akhyaarnimo oo laga xaajeeyey. Maadaama ay ahaayeen saaxiibbo maalmaha isla wada aanan kala harin, ayay si wada jira isula baxeen Bakaaro si loo soo iibsado daraagis, xashiish iyo kaniini. Halkan ayuuna ka soo galay sheekada eedeysanaha labaad Cabdishakuur Axmed Cusmaan oo ah darawalka mootofaykon ay wada saaran yihiin eedeysanaha koowaad Minjirow iyo marxuumka dhintay. Bakaaro ayaa laga soo noqday iyadoo uu dhan yahay adeegga madax furashada maalintaas, waxaana la isugu yimid loona soo hoobtay degmada Dharkeeley, gaar ahaan xaafadda Macalinuur. Marka xaajo halkaasi ay taagan tahay ayaa dib ugu soo maaxatay eedeysanaha koowaad Minjirow dhacdadii subaxa hore oo ay la noqotay dhacda hadda taagan sakhra darteed, waxaana xiga xabada AK-47 ah uu ka riday, calooshana uu kaga dhuftay marxuum Cumar Colow Cali Boqol 3dii bishii 8 2025. Dable Xuseen Mursal Cali Minjirow inuu geystay intaas ayaa hadda eeddiisu tahay, laguna maxkamadeynayaa, waase uu diidan yahay jiiritaanka falka dilka ah.
Ninaa saaxiibo een oo ahluceesha isla een oo alxaafada isla degneen oo ahay. Subaxdii hore markay 5 saac video hadda la daaro, subaxdii hore markay 5 saac laamiga anoo joogo oo sugaayo jaad, anoo sugaayo aa laamiga isku aragne suuq weyn meel la dhahayo Sharbeed ee ku shaqeeyayeen. Shaqadii markay ka shaqeeyayeen mooto oo lacag lagu leeyahay oo qabtay, wuxuu dhahay degmada geeha adaa qori wato iraac. Sidii haddaa ku soo raacay mootadii lacag badanaa lagu lahay, waa soo raacnay degmada agteeda imaanay. Yar kaloo ciidanka ilaalada deegaanka Xamar oo Sharmaaka la dhahayo, yarka hadda oo waa maqan yahay la dhahayo, yarkaasaa mootada lacag $10 ka qaate. Waxaa dhahay idinkaa isla shaqeeyo, ninkaas saaxiibkaana wuxuu qaato waxaa idinka isku fahmi kartiin waa. Markaas sida dhahay ninka mootoolaha anaga wadnay aa wuxuu wacay ninka $10 oo siiyo wacay, asoo fekon buluug ku socdo noo imaaday. Mootadii aa anaga saarneen aa wadanay oo ku hor jaray. Markuu ku hor jaray waxaa dhahanay waxaa isku dilayo mootada iskugu hordhigay inaa mootada istaajin dhahdaa leedahay. Markaasaas dhahay marxuumka iyo ninka kaloo ciidanka ilaalada deegaanka Xamar oo Sharmaaka la dhahayo aa waxay isdhaheen mootadan iidii anaa lacag ka qaate iyo makuudiihay. Aniga raggii waa ku dhex jiray, saddex qoryaa kala wadanay. Waxaa dhahanay idinka haddaa un mootadan madaxeeda xabado iskugu luftiin idinkaa idin dhibe, mootadanne idinkaa isku dayi karo oo qof idin og male, taliyiin idinma og. Markaasaas dhahay aa waxaanugu soo baxay taliyaha degmada nabad sugidda Liibaan Abkow aanugu soo baxay. Waa wuxuu dhahayay boqol mootadan anaa kaa haysto, askarigan kula shaqeeyaana lacag ka qaatay, mootadan ka leexo. Mootada sidii aa lagu daayay. Marka sidii lagu daayay aniga iyo ninka marxuumka dhimanayo waa israacnay. Waxaa ugu degay laamiga, ugu degay laamiga waxaa ka rabay jaadaa ka rabay jaadkii intoos imaanaba kasoo tagay xaafadiyada isku soo aada madax xanuunaaba xaafadda la aaday. Galabtii camal aa mootoola ii imaaday asoo idhahayo niyow boqol ninkii ahay aa Bakaaraha isku raacaynaa ku dhahay soo maroo dhahay ee nabadii. Sidii haddaa isku soo raacnay marxuumka xaafadiisaa imaanay. Marxuumka xaafadiisa markaa imaanay waxaa dhahay qoryaheena waa qaadeena haddaa Bakaare aadeyno beledka saasaa ku aadeyna. Wuxuu dhahay qori qaadisaa jirto beledka ku aadeyno qoryo ma qaadeyno ee sargaalkiiga qorya ugu tagaynaa. Marka saas la lahaayo maree maqrib marka laga soo baxay ama maqrib mar lagu jireed qoryihii yaa qaadanay. Finaanadu xaafadiisigiisii finaano caadi finaano dariisa xaafadiisa dhigay, asigana finaanadii oo iska bedelay. Waa baxnay sargaalka asiga xukumay Siciida u tagnay. Markaa u tagnay qoryihii yaa u geynay, itaa u socotiin oo dhaa xilligan aa qoryaha anigii u dhiibaysiin. Waxaa dhaanay Bakaaraha danka leenahay ninkaana Bakaaro u socdo bakaarihii yaa idi rabnaa. Markaasaas dhaa bakaarihii ninkaan mootoolaha waday Qoryihiyaa ugu tagnay, waa baxnay, bakaarihiyaa aadnay, bakaarihiyaa dantaa kaleenaa ka soo gaarnay, waa soo baxnay. Seebiyaana haddana jaad ka soo mari rabay, waa naga dhaafooy dhahay, madiinaa ka gadeenaa. Markaa soo baxnay Macalnuur maa soo marnay. Macalnuur markaa soo marnay, wuxuu dhahay intaa tuwaa ka gadaa halay marsiiyo. Waxaa dhahay madiinaba waa keele, intaa nugu leexin meelahan way taagtaag badantaa, qoryana ma wadano. Markaa saas dhaho, wuxuu dhahay aan waa idinka hiraa ama halay marsiiyo dhaa, lacagta mootada idin tuuraa miitaa, micnaha lacagta mootada anigana wixii naga soo gaaro waa kala gooseen miitaa. Marka wuxuu dhahay wixii aniga soo gaaro mootada waa ku siiyaa, intaan niidaga anima intaa maraa waa ka gadaa. Markuu sidii dhahay, waxaa dhahay oo bilaa saas hadaa dhahda go'aankaada aa ku dhignaataa dhaa, waa maraynaa. Meeshii markaa marnay oo wixii oo gatay aa mawlac Macalnuur maraa marayno, aa askari oo military oo dhammaystiran, buudkiisa, dharkiisa, koofidiisa wato, iyo nin shacab cunug dhalinyaro anoo kalaa aan celiyin. Horta kuwa qorigaa nagula celiyey. Qoriga marka nagula celiyey, ninka horteenoo isku aadiyey, mootada horteedoo isku aadiyey, iscadeeyoon dhah. Marxuumka dhimaaya wuxuu dhaha aniga askari jeesha ahay, saan waa qawac idhikaarkeyga waa kanaa. Ninka shacabkaan ag taagnaay oo ninka askariga moobeeladu u aruuriyayay, idhikaarka ninkaan tus oo ku ag taaganaa lalahay, taleefonkii oo la soo baxay saan markoo u tus aniga idhikaarkeyga waa kaayaa oo dhahay, taleefonka sidaantii u soo naqsaayay, taleefonkiyaa laga qaatay. Taleefonka marka laga qaatay oo wuxuu maagay ninkan shacabka soo taleefonkaaga ku qaadaa, degista lugta oo wareejiyay maayna xabadaa lagu dhaftaal baalootaa ku dhacday. Markay ku dhacday ma jiro xabadaa igu dhacdo dhah, gacmihii aa ka qabaaye laba baaloot kale baalooto kaloo nagu rideen. Markay nagu rideen horena way noogu socdeen, way naga rooreen. Markay naga rooreen, aniga ninkan saaxiibkeyga aa isla socone oo ceeshaa isla aheen, aa dhibkiisa fiirsabay, dhaawiciisa fiirsabay, gargaaraa u gargaarayay, farmashigaa geeyey. Farmashiga mawlac luuqiisa waaye, wax ma uu qaban karnaa lee dhahay. Maamo oo waayelaa waxay isiisay gabsaar. Hooy waxay dhahday isbitaalka laka gaarsii, farmashi wax ma loogu qaban karo ee gabsaarkaanne meesha dhiigga oo ka socda ugu xir. Wabilaahiyaa dhahay hooyo, maradayaa ka soo qaatay, waa ku xiray feekoonti aawadani aa ku soo qaaday, anaa gacmahaygu ku soo qaaday ilaa isbitaal gargaaraa keenay, anoo saan u wada oo dhexda ii saaran yahay. Isbitaal gargaar markaa keennay, aa dhaawicii aa gelinay, waxaa wac walaalkiis asiga la dhasho ku hooyo ku aabbaa waca. Waxaa dhahay niyow ninkii boqolaa isla soconay, niyow anagoo Macalnuurka soo socno aa arrin saas iyo saasna qabsatay, taleefanka keen haddaa loo isku dhejiyey. Taleefanka marka laga qaado iswaawaalaa dhaxabadaana ku dhacdo. Walaalkiisa wuxuu igu imaaday isbitaalkii anoo joogo, isbitaalkiyaa ka soo wada baxnay, wax xub ma wadanin, ninkaan ila socdo mootola wax xub ma wadanin. Walaalkiis markuu meesha igu imaaday, mootadoo walaalkiisa watay aa ku soo qaadnay, waa soo baxnay, isbitaal wadajiraa keennay. Isbitaal wadajir markaa keennay, waxaa lee dhahay qaliinkiisa saxiix. Waxaa dhahay ciddiisa ay daba socoto, ciddiisaana saxiixeyso. Wabilaahiyaa lee dhahay ciddiisa haddee saxiixeyso. Walaalkiisaa meesha galay, qaliinkiyaa la saxiixe. Aniga walaalkiisaa dhahay dharkan dhiiggale iska soo bedel, xaafadaadaad. Waa soo baxay, sargaalkaa qoryaha u dhiibanaa u tagay, qorigiigaa ka soo qaatay, waa soo baxay. Marxuumka gurigiis finaanad dariis iga taalaa ka soo maray. Markaa finaanadeeda ka martay, xaafaddaa aaday, xaafaddaa ku soo dharbadashtay. Sargaalkii aa qoryaha ugu tagnaa wuxuu dhahay ii imow, ninka saaxiibkaa uu dhintay, ii imow, waa lagu baahan yahay. Wabilaahi waa u tagay, mootoolahana wuxuu dhahay, mootoolihiina waa wacay, waa keenay. Intaas waxaa u dadaalayay inuu saaxiibkeyga micnaha oo anoo la socdo inaan jid aan ku dayicin.
Subaxdii dadka buuqa meesha ka jira adii asaga dagaalamaysiin mahu?
Aniga asiga ma dagaalameyn, ee asiga iyo Sharmaake yar la dhahayo ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ay isla yihiin aa waxay isku haysteen mootadan anaa lacag ka qaatay oo $10 iyo mootadan $10 aa ka qaadatay $5 iga tuur, adba daraada aniga $5 mootaa ka qaata iga xareys.
Mootada saddexdiina waa wada sarreeda meedfa keenta miya? Waa wada saar.
Markoo falka dhacaya.
Haa.
Haa, saddexdeena waa wada saarneen.
Xabadda markaa la fiiriyo siday ugu dhacday, qaabkay ugu dhacday xabaddu halkaan ka imaatay naqanay mo halkaan uga dhacday?
Horteenoo taagnaay ninka oo militariga oo qoriga watay, horteenoo taagnaay. Miscadeeheena markaa dhaan askar aanaane oo ammaanka noo furtay oo ninkaan taleefka laga dafay oo markoo ninkaan iswaalayo oo arkay oo xabadda nagu riday.
Adiga iyo Cabdishakuur soo kama horeysaan? Cabdishakuuraa wada, adaa ku xiga, saasoo ku xigaa, soo saas maaha?
Haa.
Xabadda markay dhacayso, xabad hoos joog hoos ku socoto intuu ku dhacdo waaye, idinka ma saaridiin mootada miya?
Kelida waa meesha ugu dhacday.
Meesha hadda waa inta laga arkay halkan naaska hoostiisa meelahan ku aadan waay.
Naaska hoostiisa maaha, kilida waa kilida sinteena ka dhex baxda mudane garsoor.
Sawirka marka meesha laga arkay xabadda meesha ugu dhacday, idinka mootada inaan sarreyn ay kula dhici kartaa xabadda.
Mootada waa isla saarneen. Ninka gacmaha ka qabta xabadda markay ku dhacday, ninka kow qabtaaba aniga, ninka ku xiga ahay aniga, ninka gacmaha ka qabtoo mootada soo saaray oo ilaa farmashiyaha si rafaad ku geeya ahayba.
Idinka labadiina mootada waa la sarreedeen marka xabadda ku dhacayso?
Haa, waa saarneen.
Marka asi keligiisii ugu dhacday xabadda, see loo taagnaa, qaabka loo taagnaa?
Anaga qaabkaa u taagnayn, anaga si caadiya u saarneen mootada, ninkana horteenoo taagnaay, horteena markuu taagnaay oo wuxuuna dhahay iscaddeeya.
Xabadda marka gey, xabadda see ugu dhacay marka xabartiin hadduu taagan yahay waa idin soo dhaafay xabadda miya?
Oo anaga horteenoo taagnaayba, ninka qoriga wata horteenoo taagnaay, xabadiioo soo ridan asaga ku dhacdaba.
Maxaa soo gadateen markaas, maxaa wadataan?
Marka oo falka
Marka xabadda ku dhacaysa maxaad doonataa?
asigii oo tubaakada meesha ka soo maray iyo bakaaro oo kaniini laga soo gaday aa loo aawadan.
Noocee waa kaniiniga?
Kaniini raash la kuwa asiga programka ku baxa waa kaniinigaas inaa oo bakaaro oo ka doonay aa nafta isku yeeshan. Meel walbuu aadayan waa isku raaci jirnaba.
Marka kaniiniga sakhradaa loo isticmaalaa miya?
Markaas maba isticmaalsaneenba anaga. Falkaasaaba nagu dhacawo, micnaha meel wax loo isticmaalana maba joogin.
May kaniiniga raashka sakhradaa loo isticmaalaa miya?
Haa, dad basiya isticmaal maandooriyo waay.
Tubaakadan xashiishka maa laga wadaa?
Haa.
Sharoobadan la sheegay waxay ahayd?
Sharoobo maya, sharoobo waxa la moodin.
Saaxiibkaa yaa dila hadda dilguna yaa dila dhehe.
Markaas haddaa micnaha raadkaas la dabagali lahaa in la soo heli lahaa huba, laakiin 2 bil maraa xirnaaya waxaa lee dhahay meesha falka oo ka dhacay waa CAD. Markaa 2 bil ku xirnaaya, 8-da maalina aa Dharkeynley ku xirnaayna, qof oo Macalin Nuura way u dhowdahay, qof tagtana ma lahabo.
Eedeysanaha labaad Cabdishakuur Axmed Cusmaan ayaa isna loo haystaa gacansiin iyo qarin dembi, isagoona weliba goobjoog u ahaa dhacdada.
Adiga subaxdiina waa joogtaa, galabtiina waa joogtaa, adiga maxaa?
Subaxda horta meeshaan waa kusoo kordhacay.
Ay.
Aan waa i soo waceen galabtii, waxaa leedhahay Bakaaraana geeyey, ninka dhimanayaa i soo wacay. Ninkaan soo maraa leedhahay, waa soo baxnay. Ninka gurigiisaa la tagay. Ninkaan fanaanada dareeskaa laysii, fanaana cadaa la geliyey. Ninka sarkaalkaa qoriga loo geeyey, labada qori. Waa baxnay Bakaaraane, kaniiniyaalay soo gateen. Waa soo baxay seebiyaana soo marnay, jaaday gadarabeen, waa kasii tageen. Waa baxnay Macalin Nuur ninka dhimanaya waa ka gatay. Marka masaajidkaasi mareen tuugaa jidka noo gashay. Tuugada marka ninkan waxaa macatiinisa caddeeye askaraa nahay. Askaraa nahay markoo dhe dhikaarkoo la soo baxay. Moobeelkii aa la fiiriyay dhikaarkiis, moobeelkii aa cariifka shacabkaa ka dafay. Ninkan wuu qeyliyey, xabadaa marka waa ku dhacday. Xabadda ninka askarigaa kugu dhuftay.
Xabadda marka see loogu dhiftay, see loo taagnaa mootada see?
Mootada saddexda aniga ninkan waa wada saarneen saddexdeen. Saddexdeen waa wada saarneen. Ninkan markuu qeyliyey xabadda yaa lasoo tuuray. Mootadeen laba baalootaa ku taalo.
Adi waa saarantaa mootada markaas miya?
Haa, waa saarna aniga marka mootada gacanteeda waa nuuxi waay, waxaa sameeyaa fahmi waaye. Luuq meeshaa tagnay, farmashi meesha ku.
Adi maxaa u tiri marka waxaa dilay majiro waa dilay ninka, maxaa u tiri?
Ninkaas waxaa soo iska wataan waa waxaa dhaheen ninkaasaa xabad ku dhacday bisaale, wax kale ma dhihin taleefanka waa igu.
Ma wacde?
Haa, ninkaasaa xabad ku dhacday.
Aha. Ma dhihin miya ninka waxaa dilay?
Hebelaa dili ma dhihin. Ninkaan qori ma wadanin, mindina ma wadanin, qaniimo dadku dilaa.
Maragya la keenay fadhigan ayaa laga dhagaystay inta ay ka og yihiin wixii ka dhacay Dharkeynley Macalin Nuur 3dii bishii 8aad 2025.
Waxaa dilka maqlaa ku dhaca 1 saac iyo 3 daqiiqo. Waxaana isoo wacay yarka darawalka mootoolaha la socday. Waa isoo ooyhay. Waa ka qabta taleefanka. Warniyow ninka 100 Colow ahay minjirow ah xabado aaba ku fakiyo i dhaha. Ma fahanti? Garsoor kiyaan i dhahay darawalka la socda i dhahay. Asoo ooyhay. Igaarkooga horta intaan la soo wicin igaar kalaa jire oo aniga aan isla shaqeyno oo horta minjiroogi oo usoo sheegayo minjiroogi aa kowgii soo wactamaayo asaa riboodna soo siihayo. Markoona soo siiyo kadib haddana darawalkana soo wacay. Darawalkiyaa sida dhahay ninkii odayga ahaa anigo ninkaan minjiroo ah xabad ku fakiyo dhahay 100 Colow. Saas miyaan dhahaa? Haa, taliya unugiya aniga gacan geliyey. Waxaan dhahay niyow raggii saasaa la dhooyahay qoriga isku fakiyaanaa lee sheegay darawalka la socdaa ii soo sheegay. Waxaas ma jiraan oo dhahay qoryaasha anaa ka hayo. Saasay wax u jiraan.
Adi marka darawalka ma ku soo wac mise boqolka naftiisa?
100 maya, 100 intoona dhiman ka hor horta codo ii soo duube.
Cod oo ah inaan isku imaahayno ani iyo asii mid kale isla shaqeyno oo xaafadeeda ay igu imaanayaan oo dhanka shaqada ahaan aa ka wada tasheen. 11 saac iyo 22 daqiiqa maray aheedaa hadalkiisa iigu dambeeyey 100.
Galabgaabkii.
Galabadii camalaha.
Marka qofka ku soo wacay waa kii adi oo ku dhahay?
Cashakuur waay.
Cabdishakuur kee waay?
Yarkaan geeska jiro. Asigaa dhahay niyow asoo ooyahayo isoo wacay. Horta koolo igu soo wacay ma ka qabanin. Minjirkii waxaa isla hadlayan igaar kaloo anaga isla shaqeyno boqolkana dhahay saddexdiina waa wada tashaneynaa. Minjirkaa marka yarki kale isla hadlaayeen ninkaan ma ka qaban ani. Markii labaadoo igu soo celiyey, markii labaadaa ka qabtay cashakuurkii oo ooyahay. War waxaa kugu dhacan dhahay, war niyow waxaa dhahay ninka minjiro ahay ninka xabad ku fakiye.
Ninkee ku fakiyey?
100 Colow.
Oo ku fakiyey?
Haa.
Adi marka ciidanka maa taha?
Haa.
Ciidankee taha?
Dowladda hoose.
Adi maxaa intaad joogtaa, maxaa ka shaqaysaa?
Aniga Arqaanaan jooga, Arqaan.
Arqaanaa joogtaa?
Haa.
Haye.
Oo guriga ku dhex yaalo, guri ay degeen marxuumka. Way soo galeen, wuxuu yidhi ninka oo 100 ahay xabadaa lagu fakiyey.
Haye.
Moobeelku macnaa aa laga dhacay.
Ehe.
Ayagan dharkooda dhiiga lahay. Kabacdina qorigii watay.
Yaa qori watay?
Minjiro.
Kan kalena muxuu ahay?
Adan shacboolo wahay, kaas hor mudanan. Laakiin daral mootolo wahay oo feekonta.
Markaas marka Minjirowga waa dhinta miya?
Maya, dhaawac u ahay. Boqolka dhaawac u ahay.
Guriga Minjiro maa deganta adiga?
Maya, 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 guriga 100.
Guriga boqolaa degantaa?
Aa, marxuumka.
Marka ma akhbaar ahaan idinkugu sheegeen?
Maya, meesha macnaa Arqaan gudaha igu sheegeen, dadaa macnaa dhar u buubsiinaya ila joogeen, markhaatiyaa iyagana ka ah. Ay soo galeen kabacdi. Waxay dhaheen ninka 100 ahay moobeelka laga dhacay, xabada ay ku fakatay, isla wada jiraan geynay. Taasa jirta.
Isbitaalka guudan geyna ma dheheen?
Aa, wada jir aan geynay.
Wiilka dhinta oo marxuumka ah anoo ila shaqey jiray.
Adoo kula shaqeeyahay?
Haa, habeen habeenada ka mid ah mar ay tahay adiga abaaro maqribka marka laga baxay waxaa ii yimid wiilkaas iyo cunugan hadda joogo inta joogo. Waxay dhaheen yahow meelaan wax ka soo qaada rabnaaye qoryahan noo hay. Intee saacaddan u socotiin? Ma meel dhow intaan wax ka soo qabsayna. Saas miya? Haa, haye. Ordaan kuwa wixiina soo qabsadha. Cunuga marxuumka dhintay qorya uu ii dhiibay, cunugaana qorya boosha uu ii dhiibay. Way iga tageen kabacdi. Kabacdi markay iga tageen adiga mar ay tahay 2 saac maray taa cunug kale isoo waco isna ciyaalkeena ka mid ah oo 2 saac la marayo, waa 2 saac habeenimo. Waxuu dhahay niyo ilmihii waa isdileen la sheegoha, maxaa waaye xayta waxa la sheego, maxaa dhacay? Ilmihii waa isdileen, maxay isku dileen ma ogi. War waa waalantaan naga tagay ilmahaas qoryahaydu waana haya, maxaa waxa sheegaysa? Ku laaban dhaa soo xaqiiji. Isla markii labadoodaba waa wac. Mid ka mid ah wicitaankiisa waa halkaa marxuumka hadda dhintay wicitaankiisa waa ii bixi waaya, kan kalaan wacay. War waxuu dhahay niyo tuugaana gashay, ninkina waa dhaawac waana soo wadaa. Intee soo wadaa? Waa isbitaalan baan ii geeyay, waxbaa laga qabaya, isbitaal kale aan soo wadaa. Haye isbitaalka keenay soo ii imaadaan dheh. Ninkaan soo isbitaalka cunuga waa keeyey, waa ii yimid. Haddii mid waxaan dhahay dharkan iska soo bixi, anigana waa soo baxay. Iska soo bedel iga daba imow. Isbitaalka iga daba imaad. Isbitaalkan tegey cunugii oo operation ku jiro meeshaan aniga u galay, asagana waa ii yimid. Hadduu ii yimid marka intaan aniga marxuumka gudaha aniga aan kula jira, ninkan banaankaaba laga waday dhar cadaa banaanka wada ewselna. Marka horena marka aniga wacay waxay ahayn qorshe aan ka rabay feekontana ii wacan oo adiga aad ku timid adigana ii ima waa ii yimid, feekontana waa ii wacay. Qorshe aan rabaa waxa waaye marka labadoor in la isku wado meesha dhibka uu ka dhaca la geeyo wixii la soo ogaado. Aniga marka anoo gudaha ku jiro xogtii cunugii operationkiisa anoo meeshii la taagan ilmihii banaanka dhar cadaaba ka wadatay. Meeshii haddaan soo baxay banaanka haddana ilmihii waa la idoo leeyahay, haddana banaanka soo baxay yaab. Anagana kama sii daba ordino, waxaan ugu sii daba ordi waayay ninka dhamo saaxiibkee ila shaqeeyay oo dhaawaciisii meesha la keeno, aniga anoo mid operationka waa ku dhintay.
Markaas maxay doonanayaan nimanka?
Waxay dooneen ima sheegin aniga, laakiin meelay wax ka dooneen weli waxaan dhahay saan ma ku bixaysin, may dhahan xaafad intaan tegayna dharka isaga bedelayna, adiga qoryahan bis noo hayo.
Qoryaha aad ma hay mise waa loo haya tiri?
Qoryaha markii dambe uu soo noqdo cunuga isbitaalka uu keenay ninkan qoryihiisi waa siiyey aniga. Qoriga kaloo marxuumkana aniga marxuumka qoriga kale isilkiisu baan ila shaqeeyay ninkaas 4 sano isla shaqeeyay. Qoriga kale muggiisoo raba anaa u dhiiba adiga.
Baare booliiska Salmaan oo si qoto dheer uga howlgalay galkan ayaa isna maxkamadda ku biiriyey natiijada baarista.
Mootadaas hadda meesha maraysa waxaa lacag ka soo qaatay marka hore eedaysane Minjirow ama Xuseen. Kadib markuu lacagta ka soo qaatay wuxuu isku dayey inuu waddada dhaafiyo. Waxaa diiday oo khasab kaga dejiyey darawalkii oo ku amray inuu geeyo xarunta minishibiya ay degmada ku leedahay marxuumka. Kadib marxuumkii waxaas iyo mootadii waxaa is hortaagay eedaysane Minjirow oo dhahay car hala dhaqaajiyo. Kii darawalka ahaa waa baqay, waxaa mootadii furaheeda la wareegay oo steerinka fadhiistay marxuumka. Wuxuu dhahay aniga haddaad ii celin karto kaale hor istaag. Kabacdi Marxuumku waxa uu mootada ku soo kaxaynaya xawaare, waxaa xabad ka soo dabaridaya marka ay guddoomayso eedaysana Minjirow, caddayntiisana intaa wuu ku sheegay. Kabacdi markay guddoonto isla markiiba meeshu ku toosinayaa, kadib halkaas ay ku murmayaan, ku taagtaagayaan. Waxaa mar saddexaad u imaan doona qof kale oo ka tirsan ciidanka minishibiya oo Sharma Boy la yidhaahdo, oo taliyihiis aan ka codsaday ilaa hadda aan cadaaladda la horkeenin si wax caddayn looga qoro. Kadib murankaama iyo taagtaagga marka ay sameeyaan, waxaa kusoo bixi doona, meeshu waa degmada Wadajir dhabarkeeda, waxaa kusoo bixi doona taliyo ka tirsan nabad sugidda degmada, asagaa kala dhexdhexaadin doona, asagaa kala xalin doona. Markii hawsha waxaa lagu dhammayn doonaa anigo lacagtana kala tuurta, hawshanna halkaa ha lagu damiyo. Kadib mootadii sidii baa lagu fasaxayaa, ayaguna waxaa u imaan doonta motoficon uu wada ka ahaa eedaysana Cabdishakuur. Saasay isku raacayaan oo ay ilaa habeenkii oo dilku dhacayo ku wada soconayaan. Marka habeenkii marka uu intan markay ka tagaan oo xarashka naftirkiisa isagoo gocanaya ayaa eedaysanahu waxa uu leeyahay marxuumka, sida uu Cabdishakuur marka hore ii sheegay: "Niyahow, saaka markaan lacagta fiican heli lahayn adaa naga hor istaagay oo lacagta naga jajabiyey, haddana lacag fiican baan kaa rabaa." Camal baa la isku afdhaafaya, xarashkaasuu gocanaya. Taasaa sababaysa isagoo cabsan inuu qoriga xabadda kaga dhufto mootada. Marka waa mootada ay wixii ka bilaabanaysa fidnadu oo laysku qabsan doonaba. Waxaana lacagta ka qaadaya eedaysana Minjirow oo ka tirsan ciidanka birmidka booliiska degmada Daynile xoojin u joogay oo aan wadajirba shaqo ku lahayn iyo Dharkeynley toona, oo meesha u yimi inuu shacabka baado. Waa kuwa halkaa isku taagtaagaya. Taagtaag badan kadib waxaa u imaan doonaa oo meesha soo gaari doona, oo xaggan way ka dhaqaaqi doontaa mootadu, kaamarada waa ka qarsoomi doontaa. Dhinacan gadaasha waxaa ka imaan doonaa taliyahan Wadajir oo nabad sugidda qayb ka mid a xukuma oo taliya kooxa. Taagtaagga badan kadib markii hawshii la xaliyo waxaa u imaan waxay ku kala tegi doonaan saas, waxaana israaci doonaa eedaysanaha iyo marxuumka iyo eedaysanaha labaad. Ninka shaalka wata waa marxuumka, ka kale ee waxaan leeyahay ka shaalka wata waa eedaysanaha, ka kale ee mootada gadaal ka fuulayana waa marxuumka. Sidoo kale Sharma Boy baa isna u yimi, u imaanaya oo motoficon saaran. Waa kuwa hadda waxay isla aadayaan degmada. Waxaa u yeedhaya taliya kooxdii oo nabad sugidda meeshaas, asagaa isku dayay inuu dhex galo. Waa isla soo noqdeen. Mootadan kale waxaa wataa eedaysanaha labaad, sidoo kale waxaa ku yimi Sharma Boy. Waa kuwan labadoodiiba waxay isla soo raaceen mootadan. Waa kaamarada waa ka qarsoomi doonaan, kabacdi mar labaadba haddana soo degi doonaan. Waa kuwaas sii jiidaya. Eedaysanihii waa kan, kanna waa marxuumkii. Waa kuwa istaagtaagaya oo isu dhaardhaaranaya. Taagtaaggaa kadib baa waxaa meesha imaan doona, waa istaagtaaggii kadib. Sida muuqaalka laga arki karo, mudan garsoore, waxaa wada socda eedaysana Minjirow iyo Sharma Boy oo isku dhinaca. Waxaa dhinaca kale ah marxuumka oo isna doonaya mootadan inuu geeyo, broseska sharcigaana marsiiyo xarunta minishibiyo. Mootada gudahay gelaysaa, kabacdi luuqana ay isla wada aadayaan, waa la soo xalinayaa. Markaa kadib bay gacmaha isqabsanayaan, israacayaan haddana. Waa kuwan mootadaas, waa mootada ay habeenka dilku ku dhici doono oo hadda CID taalla. Waa markii gudaha xaggaa lagu soo xaliyey kadib, waa kuwan ismarxabaynaya, waa Sharma Boy iyo marxuumka labadan. Eedaysanaha kalena waa kan isagana. Kadib mootadii waa la fasaxayaa, saasay ku tegeysaa. Sharma Boy mooto kale u qabsanaya, waa baxaya. Marxuumkii waxaa israacaya iyo eedaysanaha. Eedaysanaha kale waa kaas mooskaan ku hayo. Sharma Boy waa kan, mootadaasuu raacaya, isagu waa saasuu ku tegaya. Mootada waxaa wada fuulaya marxuumka iyo eedaysanayaasha, saasay ku wada baxayaan. Kabacdi galabkii marka ay daraagiska ay ka soo iibsadaan Bakaare iyo Macalin Nuur, cabitaanka iyo cabeen iyo dawada isticmaaleen ayay dib u gocanaya wixii maanta halkaa ka dhacay, sababteeduna u dilayaa. Mudana guddoomiye, baadhis markaan sameeyey, eedaysane Cabdishakuur oo hadda aan soo eedeynay wuxuu afkiisa iga sheegay in xabadda uu marxuumka ku dhuftay Minjirow. Markaan sababtii weydiiyey, sabab cad iima sheegin, laakiin wuxuu ii sheegay in xabadda kaga qaraxday, Minjirowna uu xabadda ku dhuftay marxuumka. Kabacdi waxa uu haddana dib iska bedelay isagoo leh ma caddayn karo ciddii xabadda ku dhuftay iyo tuug, marna tuug baa nagu dhufatay, marxuumka keligii dhacay. Gabagabada baarista, markii aan baaris dhaba samaynay, markii aan cadeymo ka qornay dhinacyada dacwadda, marka aan tagnay goobta uu falka dilka ahi ka dhacay ee Macalin Nuur Wadajir, marka aan caddaynta ka qornay, markaan aragnay shahaadada dhimashada ee cisbitaal Madiina oo caddaynaysa in marxuumka u geeriyooday xabad kaga dhacday xudunta kana baxday sinta bidix, markii aan aragnay muuqaalka ay duubtay kaamarada CCTV ee ku xidhan degmada dhinaceeda, taas oo caddaynaysa taagtaag subxii dhex maray, eedaysanuhuna uu noo caddeeyey in markaas uu marxuumka xabad ku riday isagoo mooto wata, layskuna qabsaday marxuumka iyo nin kale, mooto lacag laga rabay minishiibiya ay ka rabtay. Markii aan aragnay CCTV-ga ku xidhan dawaarka, markii aanu dalbannay qorigii uu watay eedaysanaha oo ay ehelkiisii qayb ka mid a si cad ugu noo diideen inay keenaan, oo qayb hadda maxkamadda hor fadhida ay ku jiraan.
Waxaa noo soo baxday kow inuu dhacay horta fal dembi ah, fal dembi dil ah. Falkaa dembiga dilka ah uu geystay eedaysane Xuseen Mursal Xasan Minjirow oo horay dil kale u geystay 2 bil ka hor, dilkan marka uu geysanaya ka hor. Sidoo kale waxaa noo soo baxday in eedaysane Cabdishakuur Axmed Cismaan uu falkaa dilka ah uu marka hore sheegay, marka dambena uu qariyey, isla markaana uu yahay qariye iyo kii wax dilay. Mudana guddoomiye, intaas kaga dhanta.
Gaashaanla dhexe Carab Yuusuf Shabeel ayaa maxkamadda ka codsaday in dil toogashaha lagu xukumo eedeysanaha koowaad Minjirow, maadaama uu yahay caadayse dembi, halka eedeysanaha labaadna lagu xukumo qodobadii sharciga ahaa ee lagu soo eedeeyey.
Mudane guddoomiye, eedeysanaha koowaad Xuseen Mursal Xasan Minjirow, mudane guddoomiye, waa eedeysane waxaan ku soo eedaynay dil iyo inuu yahay caadayste. Mudane guddoomiye, eedeysanaha waxaa wax caadi ah la noqday dilka bini aadamka ah oo macno ugumaba fadhiyo dhiigga bini aadamka ah. Mudane guddoomiye, isla sanadkii lasoo dhaafay dhexdeeda 2024-ta dhammaadkeedii eedeysanaha wuxuu geystay dil, walow ay labadii jaanib ka heshiiyeen. Wuxuu dilay nin guddoomiye waaxeed ahay oo dowladda macno ugu fadhiyo, u shaqaynaya, shaqaalo dowlo ahay. Mudane guddoomiye, eedeysanaha waxaa cajiib ah 4 bilood ka hor wuxuu ka baxay xabsiga. Maxaa laga rabay markuu xabsiga ka baxa 4 bilood ka hor? Asagoo dil geystay, qof bini aadamaa dilay, ayuu 4 bilood ka hor xabsiga ka baxay. Qofka waxaa la rabaa markii dunuub ka dhacda inuu kuwaana qaato, inuu noqdo qof cashir ka bartay wixii ku dhacay. Mudane guddoomiye, eedeysanaha wuxuu noqday mid aan cashir ka baranin, laakiin macallin ku sii noqdo. Macallinuu ku noqday, cashir kama baranin, macallinuu ku noqday inuu wax dilo. Waa wax cajiib ah inaad 4 bilood ka hor xabsiga ka baxday, isla 4 bilood markay kuu dhammaatina dembigii aad xabsiga ugu baxday mid la mida aad geysatay. Mudane guddoomiye, marka ugu horreysa eedeysanaha kuma sugneen goobtiisii shaqada ahayd. Waa askari booliisa, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka birmadku ka tirsan yahay. Ciidanka birmadka waa ciidan loo aas-aasay loona abuuray gurmad. Xeryahooday ku sugan yihiin, waxay u abuuran yihiin oo xeerkooda ku dhisan yahay inay yihiin ciidan gurmad ah. Haddii dab meel ka kaca, haddii mudaaharaad dhaca, waa ciidan loo baahan yahay saacad kasta inay taliskooda ku sugan yihiin oo ay ahaadaan kuwo gurmad ah. Wixii oo dhan wuu beenteeyey, wuxuu noqday mid bayhoof ah oo inta qorigii dowladda qaatay magaalada la dhex wareegaahoo qaraab ku raadinayo. Mudane guddoomiye, eedaysanaha subixii ayaa wuxuu u yimid marxuumka, waa taa maxkamadda arkiina usoo bandhignay, asaga oo ku andacoonaya. Marxuumku wuxuu ahaa, wuxuu ka tirsanaya ciidanka dowladda oo ilaalada deegaanka Xamar. Waxay u xil saaran yihiin inay ilaaliyaan mootada aan canshuurneyn ama canshuurtii la dhuumatay. Eedaysanaha wuxuu ku andacoonayay mootadan anaa maanta waxa la yidhaha katakati ka qaatay oo $5 ah ECD. Intaasoo dagaal ahaa dhacday, xabaduu riday, mootadiiyaa gadoontay, waxaasoo dhibaataha dhacay. Xarashkii asagoo u haaya ayay sababtay in haddii la heshiisiiye xitaa marxuumku waa iska iloobi waxaas. Waxay dhacday inuu habeenkii u dilo. Mudane guddoomiye, garsooreer, maxkamadda sharafta leh, maxkamaddu waxaan u soo bandhignay marag mid walba inta ku aadan ka caddaynaya, oo ah kow, markii dilka dhacay eedaysanaha labaad inuu xiriir la sameeyey markhaatigeenna labaad, oo uuna ku yidhi Minjirow ayaa wuxuu dili 100. Mudane guddoomiye, maragga koowaad wuxuu degan yahay harqaan ku tolaayay gurigii oo 100 deganaay. Eedaysanaha oo socdaa guriga tegay oo wada dhiig ah oo qorigiisa wata, meeshuu istaagay, dharkii iska bedelay, asagoo ninkan u cagwareejinaya wuxuu yidhi 100 ay tuugu wax naga soo gaarsiiyeen, sidii ugu soo tegay. Waxaa cajiib ah.
Tuugaa i dhacday anoo qori watoo caafimaad qabaan imid. Tuug qori wataa i dhacay, anna qorigaan wataa. Taasaa cajiiba oo aan maskaxda caafimaadka qabta loo sheegi karin. Eedaysanaha labaad wuxuu ahaa xariif mooto wada. Eedaysanaha koowaad la qaraabta, wuu qaadaa meeshii oo wax ka soo dhacsanaa dhab waa geynaa meeshii oo xariif aan ka dabahalin oo shaqo kala qabanin uu ahay. Subaxii waa la socdaa, waa wadaa, habeenkii markuu dilka dhacaa waa wadaa. Marxuumka xabaddii ka baxday aa mootada ku dhacday. Marxuumka qaybta dambe mootada ka fadhiyey, xabaddii ka baxday aa mootada ku dhacday. Mana guddoomiye, xabadda markay afsaar tahay, annagu nusqarni camrigeenna inta laba markii loo qaybiyo qayb ka mid a waxaan kusoo dhex jirnay ciidamada. Xabadda markay afsaar tahay oo afsaar ay kuugu dhacdo, meeshay ka gashay waa gubataa jirkaaga, meeshay ka gashay waa gubanaa, meeshay ka baxdina waa burbur weynay u geysanaysaa. Ayada oo sida uu sheegay ay cabsi u geynaysa ayaa ku dhalisay inuu qariyo kiiskii, uu baqa, ou cabsado, mootadii falka lagu geystayna oo habeenkii qariyo guri ku qariyo mar dambe laga soo bixiyey. Mudane guddoomiye, sidaas darteed asaga waxaan ku soo eedaynay inuu kiis dhacay oo dil ah oo miisaankiisa intuu la egyahay aad yaab u dhimanaysid oo qariyey. Waxaana ku soo eedaynay qodobada kale ah 297 iyo 283. Mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, anoo soo gabagabaynaya, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa, mudane guddoomiye, annaga oo wax kasta soo bandhignay, kiiskaana wakhti badan lagu bixiyey. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedaysanaha koowaad Xuseen Mursal Xasan Minjirow oo ah mid caadaysta ah, dhiigga bini aadamkana uu la noqday galaas biyo ahoo la cabaaya. Mudane guddoomiye, wuxuu u rukuntay ummadda inuu u dilo afar afar bilood gudahood. Markuu xabsiga ka sii baxaaba waxaa u rukuman inuu 4 bilood ka bacdi ou qof dilo. Mudane guddoomiye, sidaas darteed si marxuumkii dhintay uu cadaalad u helo, asagana ummadda loogu badbaadiyo, ummadda laguma sii dhex dayn kare eh. Mudane guddoomiye, garsooryaal, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa Xuseen Mursal Xasan Minjirow maxkamaddu inay ku xukunta qodobada aan ku soo eedaynay iyo aayaadka, maxkamadduna ay ku xukunta dil toogasho ah oo ah qisaastii Cumar Colow Boqol, taas oo ah sida ugu dhaqsiyaha badan in loogu fuliyo oo weliba codsanaynaa oo ah, mudane guddoomiye, si ugu waana qaataan dadka ku fikiraya in dhiigga bini aadamka ay fududaystaan. Wax fudud ma aha qof bini aadam in la dilo. Sidoo kale, mudane guddoomiye, eedaysanaha labaad waxaan maxkamadda ka codsanaynaa, waxaaba dembi ah mid adduuniya mid aakhiraba in dhiig bini aadan aad qariso oo aad baqdin aad baqayso aad u qariso ama waxyaalo kaleento. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, asagana qodobada aan ku soo eedaynay ciqaabta ugu adagay dhigayaan in lagu xukumo aan maxkamadda ka codsanaynaa. Maxkamaddu waa mahadsan tahay, wabilahi towfiiq.
Qareenka difaacayay labada eedeysane oo la yimid caddeemo iska rogis ah soona bandhigay muuqaalo gargaar fidin ah ayaa maxkamadda ka codsaday in xorriyaddooda la siiyo muwaakiliintiisa.
Mudane guddoomiye, marxuumku markuu dhaawacmay, isigoo dhaawace ayay gacanta ku soo qaadeen, isbitaalkeena keeneen. Ninka wada marxuumka waa Cabdishakuur, ninka daba socdana waa Xuseen. Mudane guddoomiye, raggan waa qaabkay iskula socdeen waaye, haba yaraatee wax huba ay sitaan ma jirto, dharkay xiran yihiinna maxkamadda waa arki kartaa. Waa dhaawacii isla markuu dhaawacmay marxuumka waa soo qaadeen, isbitaal ay keeneen. Waa eedaysanaha oo markaan inuu soo baxa wacaya marxuumka walaalkiis, Ilahay u naxariistee, marxuumka walaalkiis in isbitaalkan la keenayo, marxuumku dhaawac yahay, ninkuu sheegayo waa eedaysanaha hadda maxkamadda dhex jooga waay. Mudane guddoomiye, waa kaa marxuumka eheladiisa wacaya, weliba walaalkiis nin la yidhaha Cabdi Culow ayaa markaan oo kale wacaya oo leeyahay walaalkaa dhaawaca isbitaal yaale noo imaw. Xuseen Mursal Xasan waa nin ciidane, waa nin boolis ka tirsan, weliba qaybta birmadka, waa nin shaqadiisu ay tahay inuu ilaaliyo amniga dadweynaha. Arrintaasna xafiisku wuu sheegay, kamana been sheegin. Arrintaas waa mid jirta. Mudane guddoomiye, arrinta kaloo jirta waxay tahay Xuseen iyo marxuumka Ilaah u naxariistee inay yihiin laba saaxiibaa oo ciisho milixa isla shaqaysta, isla socda, meeshay rabaan isla aada, wakhtigaasna ka wada yimid Bakaaraha. Mudane guddoomiye, marxuumka Iyo Xuseen iyo Cabdishakuur dhammaantood waxay iska soo raaceen xaafadda marxuumka. Waxay soo mareen taliyaha, taliya Xuseen, xagga taliya Xuseen Maxamuud, ninka halkan laga wareysanayey. Waxay u dhiibteen hubkooda, waxay aadeen Bakaaraha, mudane guddoomiye, way soo adeegteen. Xilli 2 saac ayaa baarbar inay ahayd iyo ma xaqiijin kara, laakiin hadduu xilli cishihii wixii ka dambeeyey, mudane guddoomiye, waxaa dhacday in waddada loo galo, la rasaaseeyo, marxuumkana ay rasaas ku dhacdo, ayagana ay sigtaan. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, arrintaas waxaa caddaynaya awalan in la rasaaseeyey. Waa hal xambay sheegayaan ayagu, hal xamba maahane, waa xambado dhowrahe. Arrintaas waxaa caddaynaya sawirkii mootada ay soo bandhigeen xafiiska xeeraalinta, maxkamadda horteeda ku soo bandhigeen, kaasoo ku taallo sawirka xabad inay ku dhacday. Mudane guddoomiye, waxaa kaloo jirta xabad kalaa jirta, mudane guddoomiye, oo ku dhacday mootada. Mootada laba xabaa ku dhacday, mudane guddoomiye. Xabaddaas markii laga soo tago, xabad kalaa ku dhacday. Sawirkeeda waan hayaa, waa kin ma soo daabicin, waa inaan soo daabacaan fi rajeynayo. Waxaa waa tusi karaa maxkamaddu, kaaliyahana waa soo tuuri karaa. Mudane guddoomiye, mootada waxaa ku yaalla laba xabad. Xabadna waxay ku taallaa lugta, meesha lugta la saaranaayo. Xabadna waxay ku taallaa qaybta dambe ee birtay ku taallaa, mudane guddoomiye. Mudane guddoomiye, marxuumka moobeelkiisa jeebka koro ku jiray. Qaabka falka u dhaca haddaa si tartiib u faahfaahiyo, jeebka koro marxuumka moobeelkiisa ku jiray. Marxuumka moobeelkiisa markay arkeen raggii wax dhacayo, dhaca geysanayey, ninna waa hubaysnaa, ninna caadi u ahaa, yay rabeen inay moobeelka ka qaataan, gacantii la soo aadeen. Raggan ragga askaray ahaayeene indhahay shiteen, waxay yidhahdeen: "Annaga askaraan nahay, mana dhici kartaan. Ciidanka xoogaan u shaqa, ciidanka u shaqaynaa, mana dhici kartaan." Idan markay indhaha shiteen, mudane guddoomiye, arrintaas ayaa keentay in xabado lagu soo furo. Arrintaas ayaa keentay inuu marxuumka ku dhinto. Mudane guddoomiye, xafiiska xeeraalintu wuxuu soo bandhigay video. Haba yaraatee wax shuqul iyo shaqo uu ku leeyahay faldambiyeedka ma jiro, mudane guddoomiye. Videoga waa video ka horreeyey, xitaa laga yaabay muddada ahay. Ayagu waxay sheegayaan in hal maalin, laakiin 3 bilood, 4 bilood xilligu ahay xitaa lama yaqaan. Waa video raggan oo saaxiibaa meel isla joogo, Ilaahay maqaanaatee wada sheekaysanayo. Waa videogay soo bandhigeen waaye. Haba yaraatee video cadaawtinimo ka muuqato, rag qoryo isku kala baxsanayo, rag qoray koogareysanayo, video ah ay soo bandhigeen haba yaraatee ma jirto. Wax shaqo ah oo kiiskan videogan ku leeyahane ma jirto, mudane guddoomiye. Mudane guddoomiye, waxay ahayd hadday suurtagal tahay ayba dhacdaba, maba dhicine, in la keeno qorigii wax lagu dilay, in la keeno markhaati, in la keeno CC camera. Intaba uu ku guul daraystay xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida, sida uu qabo 163 iyo 110 ee xeerka habka qaabka Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, maxaa xaqiiqa ah? Mudane garsooreyaal, maxaa xaqiiqa ah? Waxaa xaqiiqo ah raggii goobta joogay dhibka ku dhacay oo haddana dhibanayaal u ah xiran waxay sheegeena xaqiiqo ah, oo ah in la dhici rabay, sidaa lagu dhaawacay, Ilaahay naftooda ka soo badbaadiyey. Mudane guddoomiye, waxyaabaha kale oo baaraha ku dooda waxay tahay: maxaa ayaga loo dhici waaye? Wax logically maaha. Maxaa ayaga loo dhici waaye? Maxaa ayaga xambar loogu dhufo waayey ayaa nimankan lagu haystaa, mudane guddoomiye. Ilaahay hadduu kuu qorin oo Ilahay muxuu Ilaahay kuusoo badbaadiye waaye wax lagu haysto? Maxaa lagu dhici waayey waay, mudane guddoomiye? Wax kaloo hadda meesha yaalla, mudane guddoomiye, ma jirto. Markhaati hadda halkan la keenane ma aha markhaati cadaalada, markhaati cadaalada oo caadila ma aha. Hase yaraa haba ahaatee ma aha markhaatiyaasha halkan la keenay dhammaantood kuwa sheegaya sidoo qaba 184 ee xeerka habka qaabka Soomaaliyeed. Faldembiyeedka waan aragnay kuwa dhahaya, xitaa waa maqalnay xitaa maaha, mudane guddoomiye. Waa kuwa aan cadaynin ahayn markhaati saxa. Markhaatiga 184 wuxuu sheegayaa shayga markaa hadduu dil yahay in la keeno dadkii dilka iskaystay, dad dhahaya waa arkaya markuu ninkan dilay. Mudane guddoomiye, kiiska nagula soo eedeeyey waa kiis dila, waa kiis aad u adag. Maxaa caadaystaa horta, mudane guddoomiye? Arrintan falkan hadda annaga nagala oo nagula haystaaban dhicinba, mudane guddoomiye. Qofku markii wax sameeyey, wax kala sameeya, waxaa la yidhaha waa caadayste. Arrintan hadda nagula haysto arrin dhacday maba ahaba, mudane guddoomiye, wax suurtagalana ma aha. Rag midda kale waxaan, mudane guddoomiye, logical ahayn rag subaxii is soo dagaalay, cadaawtinimo ka dhexaysay, inay israacaan Isla soo wareegaan caawo dhan, mooto labalgoole isla qaataan, qorigooda taliyahooda u dhiibtaan, arrintaas logical maaha, wax logical leh ma aha arrintaas. Raggan haddii cadaawtinimo ka dhexayso dee si kale isku raadsan karin, laakiin isma raaci lahayn. Raggan rag saaxiibay ahaayeen, wax cadaawtinimo haba yaraatee ka dhexaysa ma jiro, sababu maanta saaxiibkiis u dilane ma jirto. Arrinta kaleo meesha taalo waxay tahay, waxaa lagu eedeynayaa Cabdishakuur inaad qarisay dambiilaha falkaaskii hore geystay. Intuu ku qariyey qarisku ma ogtahay inaan isla fahanaa muhiima. Nin qarisku waxaa la yidhahdaa qofka markuu faldambiyeed geystay inaad qabato hay-adaha amniga ka qarisay, haba yaraatee ma dhicin. Wax hay-adaha amniga ayagaaba isku soo dhiibaba, waa la wacay, taliyahooda wacay, imaaday yirahdeen, waa imaadeen, meeshaa laga qabtay. Qariska la sheegaayo oo maanta Cabdishakuur Axmed Cismaan uu ku xiran yahay maxay tahay? Haba yaraatee wuxuu qariyey ma jirto. Wax la qariyo caddeyn loo keeni karo xafiiska xeer ilaalinta xaruufka haba yaraatee caddeyn u keenana ma jirto, mudane guddoomiye. Arrintaasna waxba kama jiraan, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa, maadaama aan la keenin, maadaamaysan qiraal ahayn, maxkamadda horteeda ay ka diidan yihiin inay qiraal yihiin, maadaama dembigan yahay dembi culus oo isheeg ka badan sida qodobka 108, 10 sano ama ka sii badanba, aanan xitaa qiraal, xitaa hadday qirtaan xitaa aan qiraalkooda lagu kalsoonaan karin, oo loo baahan yahay dembigaana dilka ah in caddeyn rasmiya loo keeno, maadaama ay ku guul daraysteen xafiiska xeer ilaalinta inay wax caddeyn u keenaan, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa in xorriyaddooda dib loogu celiyo. Raggan rag ninna wuxuu ahaa nin xamaalata oo noloshiisu u shaqaysto mootaalaha waaye, dhallinyaraa. Ninna waa nin ciidamada booliska Soomaaliyeed u shaqeeya, waa rag dhallinyaraa waaye. Haddaanan wax caddeyne oo loo keenayn ama wax kale loo haysan kiiskan, haba yaraatee wax caddeyn xafiiska xeer ilaalinta waa ku guul daraysteen, maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa in xorriyaddooda si deg dega lagu soo celiyo. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda waxaa ka codsanaa aniga ninkaas saaxiibkayga gargaara u fidiyey oo haddana isbitaalka uu soo noqday nabad sugid i wadatay, waxaa dib ugu codsanaa maxkamadda inay xorriyaddeeda dib ii siiso.
Maxkamadda maxaa ka dalbanaya?
Maxkamadda waxaa ka codsanaya inay xurriyadeeda i siiso.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifataax Khiyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.